Horumarinta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Iid Ibraahin, ayaa hoolka shirarka ee wasaaraddaasi kulan kula yeeshay madaxda ururada samafalka ah ee ka howlgala magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Kulankani laba geesoodka ahaa ayaa dulucdiisu ahayd xog waran ku saabsan shaqooyinka ururada iyo sidii loo dardargelin lahaa, wadajirna looga howlgeli lahaa.
Gabagabadii shirka waxaanu isla qaadanay ururada dhowr qodob.
Wadaxaajood dheer oo saacada qaatay kadib waxaa shirkaasi ka soo baxay qodobo muhiim u ah socodsiinta howlaha shaqo ee ururada, waxaana xalkaasi warbaahinta uga akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka gobolka Awdal, Cabdilaahi Iid Ibraahin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay bishu tahay 23-kii bishii sideedaad 2023, waxaanu xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Awdal ku qabanay shirkii ururada samafalka ahaa ama coordination meetingkii. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd inaynu ku dardargelino shaqada iyo howlaha ay qabtaan ururada samafalka ee ka dhisan ama ka jira gobolka Awdal. Waxaa kasoo qeyb galay shirkan dhammaan xubnihii ama ururadii ka diiwaan gashanaa gobolka Awdal. Intuu shirku socday waxaanu ka dhagaysanay ururada, urur walba wuxuu sheegay shaqooyinka uu qabto, mashaariicda uu hayo, howlaha uu ka fuliyo gobolka iyo sectors ku hayo. Waxay soo bandhigeen ururadu shaqo aada u qurux badan oo wanaagsan oy tahay in la mahadiyo. Ururo badan oo shaqooyin badan haya ayaa halkaa kasoo dhex baxay. Gabagabadii shirka waxaanu isla qaadanay ururada dhowr qodob. Kow, ururadan kulankan coordination meetingka inaanu usoo celcelino oo muddadiiba mar la qabto insha Allahu tacaala. Laba, ururada waxaanu isla qaadanay maadaama sanad kala maray bishii sideedaad, ururada qaarna aynan weli aynan ruqsadoodii ururada samafalka ayna dib u cusboonaysiin, inay dib u cusboonaysiiyaan, shuruudaha laga rabana dhammaan ay soo buuxiyaan. Waxaanan uga faa'iidaysanayaa halkan dhammaan ururada gobolka Awdal waxaa laga rabaa inay ruqsadooda ay dib u jadiidiyaan oo ay tii sanadkan 2023 insha Allahu tacaala ay qaataan. Waxaanu isla garanay qodobka saddexaad, ururada inay soo gudbiyaan warbixintaa ay sheegayeen oo qoraal ah ay xafiiska keenaan si looga warhayo shaqooyinka ay ka fuliyaan gobolka iyo howlaha ay qabtaan. Number afar, qodobka afraad, waxaanu isla garanay ururada inaanu kusoo sameyno kormeer xafiisyadooda iyo shaqooyinka iyo mashaariicda ay gacanta ku hayaan, si aanu ula soo aragno waxay inooga warbixinayeen saaka, aanu indhaha ugu soo aragno shaqooyinka ay qabtaan. Gabagabadii shirka waxaanu isla garanay inay laga maarmaan tahay oy muhiim tahay in ururadu kartidooda iyo aqoontooda ay ku hanan karaan mashaariic intan ka badan siday u heli lahaayeen in la dhiso oo iyaguna dadaalaan, annaguna ka wasaarad ahaan wixii tababaro iyo howlaanu qaban karno aan taageero buuxda siino. Si fiican ayuu usoo dhammaaday shirku, waananu iswaafaqnay insha Allahu tacala. Waan mahad celinaya dhammaan ururadii kasoo qayb galay. Inta kalena waxay ka dhegeysan doonaan wixii kasoo baxay qodobada aan sheegay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.